Maraykanka ayaa aada looga hadalhayaa Soomaalidii. Sidaa ognahayba, ama sponsor ha ahaado ama ii sheegay sponsorship oo partnership ha ahaado, F waxa loo yaqaano K-1 visa iyo waxyaabo noocaas ah ama F-1 wax saas ah loo yaqaano. Viisooyinka noocaas ah Soomaalida aad ayay ugu dhoofi jirtay sanadihii lasoo dhaafay, burburkii ilaa iyo haddeer aad ayay Soomaalida ugu dhoofi jirtay. Marka waxaa lasoo qarxiyey dacwooyinkaas oo dhan oo laga daba tegey oo kulligooda wada fake noqdeen, oo federal governmentiga ama Maraykanka, weliba Twin Cities, magaalooyinka loo yaqaano ee Minneapolis, St Paul, Minnesota ah, waayadanba qolooyinkii xagjirka ahaa dabagal ayay ku wadeen Soomaalida, ayaga oo meeshaas kasoo tuubaraacayo Ilhaan Cumar, oo micnaha xitaa ay soo sheegeen ama ay soo bandhigeen oo caalamka iyo meel walba ay ka baafinahayeen in Ilhaan Cumar ay horey u guursatay walaalkeed ayada la dhashay, oo ay ku jeedaan Hebelow Xirsi kii la dhihi jiray waa hore ay maxkamadda ku kala bixi jireen oo caruuraha ay u dhashay ee Soomaaliga ahaa, hadeerna Soomaaliya iyo meelaha wareegahayo oo siyaasadda iyo waxaasoo dhan iskaga baxay, oo ay ku kala baxeen maxkamad sharci ah. Maxay arrintan marka ii sheegay hadda waxa loo soo faagahayo? Waxaa weeye, waxay ku salaysan tahay qadiyad Soomaalida looga soo horjeedo, la rabo in Soomaalida lagu jaajuuso, Soomaalida Maraykanka weliba, oo Ilhaan Cumar ay ka kow tahay. Waxaana dabada ka riixayo tiimka Donald Trump ee loo yaqaano Republicaanka ama midigta fog ayaa dabada ka riixayo. Maxay marka u jeedaan? Waxaa lasoo bandhigay ama lasoo qarxiyey kiisas aad u fara badan. Koley jaajuusiin ayaa ka shaqeeyey, weliba Soomaali inay ka mid yihiin jaajuusiintaas lacagta qaadatay. Haddii horey loo soo bandhigi lahaa, waxaa la dhihi lahaa qolooyinkan ayaa soo bandhigay, laakiin hadda maxaa kalifay? Fangareyn fara badan ayaa socoto oo Republicaanka ay fangareynahayaan. Donald Trump uu rabo inuu saaxadda siyaasadda uga fariisiiyo ama uu ka curyaamiyo Ilhaan Cumar iyo cid kasta oo Soomaali aspirant ah ama damcahayo in uu u tartamo Maraykanka siyaasadiisa oo sidaas uu kusoo galo. Sidoo kale musuq maasuqyo fara badan iyo waxyaabo fara badan ayaa Soomaalida laga soo bandhigay. Qaarkood inay run yihiin laga yaabo, laakiin waxyaabo badan oo kabadbadis ama kusii dardar ah ay ka buuxaan. Muuqaalkan aan idiin fasixi doono waxaa weeye kiisas fara badan oo Soomaalida laga soo qarxiyey, qaabkii ay isku qaadi jireen, ama sponsor ha noqdo ama ha noqdo ii sheegay boyfriend, girlfriend iyo waxyaabo noocaas ah, oo ilaa iyo burburkii Soomaaliya ilaa iyo hadda laisku dhoofiyo oo corruption fara badan laga soo dhex qabtay. Horta waa ognahay haddii aan Soomaali nahay, si kasta oo aan Maraykan ku tegi jiri karno waa ku tagnay, si kasta oo aan iskugu dacwoon karnana waa iskugu dacwoonay sida caadiga ah. Taas waa la wada ogyahay. Laakiin maxaa kalifay in maanta lasoo faqo arrintaa ayada ah oo Soomaalidii lagu beegsado? Oo micnaha ii sheegay qadiyadan maxaa hadeer keenay? Ilhaan Cumar iyo Donald Trump markay isqabsadeen maxaa meesha keenay? Bal horta muuqaalkan aan wax yar isla daawano.
Since September 19th, officers from our Fraud Detection and National Security Directorate, working in teams, have conducted over 1,000 site visits across the Minneapolis St. Paul area as part of this operation. What they found should shock all of America. Focusing on a list of over 1,000 target cases involving more than 900 individuals, our officers encountered blatant marriage fraud, visa overstays, people claiming to work at businesses that can't be found, forged documents, abuse of the H-1B visa system, abuse of the F-1 visas, and many other discrepancies.
Warheedhaha Soomaaliyey yaa naga daba shaqeeyey oo Soomaalidan dacweeyey? Waxaa la sheegahayaa in viisooyin business ah ama ay sheegay business baan bilaabahayaa lagu soo galay wadanka Maraykanka, oo la ogaaday inay forgery iyo fake ahaayeen oo wax la sameeyey oo lawyero loo qabsaday ay noqdeen. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa marriage fraud ama waxa loo yaqaano irregularity, ii sheegay sharci darro dadyow fara badan lagu soo dhoofiyey, macnaha waan isqabnaa, oo kadib markii Maraykanka la keenana bartaa lagu kala dhaqaaqay, oo la ogaaday inay dadkan isqabin, oo ujeedku u ahaa keliya in Maraykanka la keeno qofkaas la keenay iyo qofka keenayba. Marka sidoo kale waxaa micnaha waraysi laga qaaday fikirka uu ka aaminsan yahay Jacob Frey, ninka loo yaqaano ee duqa magaalada Minneapolis ah, oo hadda ka hor Cumar Fateex wiilka la dhihi jiray Soomaaliga ah uu la tartamahay, inkastoo aqoonsiga ay kala noqdeen DFL ka ama xisbiga Dimuqraadiga qeybtooda Minneapolis ee loo yaqaano MDFL loo yaqaano, ay kala noqdeen aqoonsiga siyaabo la faahfaahinin awgood. Asaga laftirkiisa waxaa laga wareystay dadkan magaalada kusoo qulqulahayo ama gobolka ee guud ahaan Minnesota kusoo qulqulahayo ee Soomaalida ah. Waxaa waraysi laga weydiiyey asaga, walow uu Soomaalidii difaacay.
Oo micnaha waxaan la aqbali karin uu ku tilmaamay waxa Donald Trump iyo tiimkiisa ay damacsan yihiin iyo qujuqujayntan iyo qadiyadan waxaa hadda keenay, maadaama Ilhaan Cumar iyo Donald Trump ay ismaageen oo siyaasadan Maraykanka labadooda isku ceerceersanahayaan.
In Minneapolis, we don't look at them as undocumented immigrants. We look at them as our neighbors. We love them. They make our city a better place. And while the Trump administration has clearly filed suit against us, we will fight it with every bit of our strength. We have an extremely strong case. This ordinance, which is our separation ordinance, is in compliance with the law. And so we're going to fight this one in court and we're going to win.
Waxyaabahan Donald Trump iyo tiimkiisa ay soo faqahayaan, ay leeyihiin kiisas baan soo bandhigaynaa, haddii aysan FBI da ahayn oo siyaasiyiin ay yihiin, horta waa arrin siyaasad ah oo Donald Trump uu micnaha soo abaabulay oo uu rabo in Soomaalida uu ku dhibaateeyo ama wadankan uu oga musaafuriyo inta waqtigiisa uu dhammaanin. Sidaa ognahayba, Trump xilligan haddii uu soo gabagaboobo xilihayntiisa, dib dambe inuu u tartamaynin baa laiska wada ogyahay, oo doorashada xigtana, maadaama dowladdii Maraykanka hadda already shutdown ay ku jirtaba, shutdownkii ugu dheeraa weliba Donald Trump hadda uu joogo, shutdownkii ugu dheeraa ay ku jirto oo hay-adihii dowliga ahaa ee waxbaha kala duwan ka shaqeynahayay, kuwii ammaanka hadday noqdaan, kuwii health careka hadday noqdaan, oo weliba health careka ay ugu daran tahay, ee wax walba wada istaageen iyo fundkii la bixinayo dowladda ay bixinaysay, arrintaasna uu Donald Trump weak leadershipkiisa ama daciifnimada hogaamintiisa ee sabab u tahay, micnaha uuna iska ogyahay inuu dib damba usoo noqon doonin. Wuxuu sameynahayaa si kasta oo micnaha Soomaalida uu gobolkan ooga tirtiri karo, si kasta oo Ilhaan Cumar uu dhiiqa lugaha ugu gelin karo, asaga oo micnaha wejigiisa miidiyaha ka leexinahayo, maadaama hadda ka hor uu ku ceeboobay inay isla goosgoosteen Ilhaan Cumar oo ay ismaageen, weliba meelo fara badan oo laga wareystay. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, intanaan kusoo koobaynaa. Haddii uu kusoo gaaro, subscribe noo saar YouTube ka haddaa ku cusubta. Muuqaalka sidoo kale like noo saar. Wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Waana mahadsantiin.
Soomaaliyay, haddaa qarsoonaan jirteen, hadda banaanka usoo baxdeen. Meel walba il bay nagu haysaa, especially in the state of Minnesota. Waxaa lasoo saaray 1000 cases oo Soomaali ah. 900 oo qof baa ka qaybsan 10,000kaas cases. Mid walbana waxaa lagu soo saaray tuuganimo, fraud, marriage, guur beena, guur waxba ka jirinin, immigration visa been ah, business dad dhahaya business baa u shaqeynaya, businesskii markii la raadiyana ma la helayo, business jirinin bay ka shaqeeyaan. Subxaan Allah, intaasoo tuuganimo. Sheekada la sheegi jiray waa run: hal malaay baa badda dhan wasakhaysa. Haddana tan aad bay noogu xun tahay inta Soomaali Maraykanka joogta, sababtoo haddii Soomaali oo Minnesota joogta oo ceebtooda soo baxay, that means meel walba Soomaalida business entrepreneurs ayaga dhan tuuga loo maleeya.